Wadda xaggee ka keentay? Ciisa bidiinu wa Muusa bidiinu. Hirshabeelle dambe anaga sheekadeeda kuma jirno.
Waxaa la leeyahay
Macsalaama, waxaa laleeyahay dambe iska dhaaf.
Xilligii madaxweyne Farmaajo.
Leeyahay qabso warkaas, waa warka banaanka wareegayo, war suuqa waaye.
Waatii arrintii Waatii arrintii Hirshabelle xal laga gaaray oo madaxweynihii tegey Beledweyn oo xildhibaan lagu soo doortay, intaas generaalka muusan hadlayn.
Hubtaanaana weydiin kartaan.
Wax hadda kusoo begay maxay tahay?
Yaa ka gaaray xal?
Odayaashii dhaqanka iyo waxgaradkii gobolka Hiiraan iyo Cali Guudlaawe waatay wada heshiiyeen.
Xal kama ayna gaarin. Mucaaradkii iyo Cali Guudlaawe waa xal meesha isugu tegey. Annaga xal lama gaarin, reer Hiiraanna xal lama gaarin. Dad yar oo kooban ayay xal ka wada gaareen, wixii ay ku heshiiyeenna waa fulin waaye.
Waxa lagu heshiiyey maxay tahay? Waxaan diyaar u ahaa inaan xaliyo maxay tahay? Marka haddii mar madaxweynihii uu dhahay waxaan diyaar u ahaa inaan xaliyo wax walba oo ay tabanayaan reer Hiiraan.
Waxuu xaliyey aaway? Ma haysa adiga?
Laakiin dadkii shacabka ahaa iyo odayaashii dhaqanka ee reer Hiiraan waa ay
Madaxweyne waa leedahay, horta madaxweyne maaha.
Cali Guudlaawe waa madaxweyne sida anagaan ognahay, waa si sharci.
Adiga haddaad ogtahay inuu madaxweyne yahay, aniga ma ogi inuu madaxweyne yahay. Marka sidaan wada hadlayna ani adiga.
Cali Guudlaawe hadda waa madaxweynaha Hirshabelle, ama si sharci ha ku yimaado ama si sharciyan ha ku imaado.
Sharciyan kuma u imaanin. Adigu nin wariyaha tahay, waad ogtahay madaxweyne markii la doorto waa lala dhaariyaa. Sababta loo dhaariya ma taqaanaa? Waxaa loo dhaariyanayaa inuu dadkaas iyo dadkaas daacad u noqdo. Haddaan la dhaarin madaxweyne maaha.
Laakiin hadda
Caleemo saarin, haddaan la caleemo saarin madaxweyne maaha. Dhibta adiga ku haysa ayaa dadka meel walba ka haysaa. Marka hadiidin in dhibta laga hadlo, in xaqa la sheego, hadiidin ogolow wariyaa tahay.
In Cali Guudlaawe jujuub uu ku yahay madaxweynaha Hirshabelle annaga taas ma hayno, laakiin waxaa jiray golo kacdoon oo adiga aad hogaaminaysay oo diidanaa in Cali Guudlaawe Beledweyne uu tago. Ugu dambeyn arrintaasi waa la xaliyey. Hadda waa uu tegay Beledweyne, waxa uu sheegay inuu wax walba diyaar u yahay, odayaashii dhaqanka iyo maamulka ula hadlay. Yaa tahay hadda cidda kale oo adiga aad
Adiga warka ku soo gaaray annaga ma hayno.
Waa gartay.
Waxa Cali Guudlaawe oo wado waa xoog, waa jujuub, waa sharci darro, mana ka yeelayno. Warkaas meel ku qoro.
Laakiin Cali Guudlaawe madaxweyne Hirshabelle waay.
Madaxweyne Hirshabelle adigu kuu yahay, annaga nooma aha.
Waa yahay, laakiin heshiiskan odayaasha iyo reer Hiiraan iyo Cali Guudlaawe ay gaareen
Odayaashu wuu ka baxay heshiiskoodii.
Maxaa ku caddaynaysaa taas?
Miyaadan taas ogeyn?
Maxaa ku caddaynaysaa?
Waxaa ku cad warso adigu Hiiraan.
Ma reer Hiiraan ayaad u doodaysaa mise dad gaar u doodaysaa?
War aniga reer Hiiraan aanu doonayaa, dad gaara uma doodaya.
Reer Hiiraan sida la wada ogyahay in Cali Guudlaawe ma wada diidana. Marka waxaa leeyahay Xuud.
War reer haysaayeen ma jiro, reer Hiiraan haysaayeen. Waxaana indhahaad istiraysaa, wariyo qaldan baa tahay. Qaababka aad wax u turjumaysana ka fiirsaan ku leeyahay. Cali Guudlaawe wixii lagu dhisay waad joogtay, waad ogeed. Waxaa dhisay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo.
Waxaan haynaa hadda keliya in Cali Guudlaawe uu yahay madaxweynaha Hirshabelle.
Ukaade, ukaade. Xoogaa lagu dhisay, jujuubaa lagu dhisay, xaqdaraa lagu dhisay, wixiina waa socon waayeen.
Ma caddey karna taas?
Hadda iyo xal Ciisa bidiinu wa Muusa bidiinu. Hirshabeelle dambe anaga sheekadeeda kuma jirno.
Waxaa la leeyahay
Macsalaama, waxaa laleeyahay dambe iska dhaaf.
Xilligii madaxweyne Farmaajo Generaal, xilligii madaxweyne Farmaajo uu joogay, maalin caddi ayaa Muqdisho timid oo waxaad sheegtay in aad ku qanacsan tahay in barnaamijkaas aad adiga ka tanaasushay.
Leeyahay qabso.
Maxaa hadda
Been abuur waaye. Aniga ma ku qanacsanayn xilligan halkan imid Hirshabeelle.
Wararka qaar waxay sheegayaan
Farmaajona waa iska aragnay. Waan u sheegay in si qaldan loo dhisay bahashan, kaalina laga ahayn, dhibaato badanna la gaarayo, waana igula qancay. Adigu waxaa wadda xaggee ka keen? Aniga lacag ma qaato, masiir ummadeedna ma gato. Dadka lacagta qaato waa kuwa aad difaacaysa oo ummadda waxeeda cunay oo ummaddan waxba u qaban oo aad leedahay haddana waa madaxweyne, waa madaxweyne. Marka tuukalkaali ha noqonin, weriye caadi ha noqo oo xaq u dirir ah.
Marka go'aanka ugu dambeeya oo hadda generaalka uu damacsanya maxay tahay?
Go'aanka ugu dambeeya waxa waaye annaga Hirshabeelle mana soo gasho, macsalaama.
Marka dagaal iyo foodo kale ayay halkeeda ka bilaabaysaa.
Dagaal ma jiro. Dagaal hadduu asiga la yimaado waa iska dhicinaynaa, haddii kalena annaga dagaal ula imaan.